Xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xadhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha son xurmeeyo.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xadhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha son xurmeeyo.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaanu ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Boorama. Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa ama halkan nooga bilaabi doona barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee weydiinaya warcelinta bulshada. Barnaamijkani daawadayaal ayaa habeenkan caawa waxaa fududaysay ama maalgelisay shirkadda caanka ah ee Daa'us Company. Barnaamijka ayaa daawadayaal waxaad habeen kasta si toosa uga daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Sakariya Cabdishaah Faarax Sakariya Saxane. Barnaamijkana daawadayaal seetan ayuu noogu bilaabmi doonaa ee daawasho wanaagsan. Daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan ka qayb qaatay ugu horreeya barnaamijka habeenkan caawa, waxaana maalgelisay meherada caanka ah ee Daa'us Company. Markaa radaha magacaa ku bilaabay?
Foosiya Cabdilaahi.
Foosiya, su-aaluhu waa su-aalihii bisha Ramadaan. Su-aaluhuna wax iskugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii la weydiin marka jawaabaysaa. Markaa su-aashu waxay ku leedahay, madaxweynihii labaad ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal halkuu ku dhintay, goormuuse dhintay?
Taan waqtigu dhintay ma garanayo. Halkuu ku dhintay, Hargeysuu ku dhintay.
Hargeysa. Waa tayaabo, su-aashaasi waad ku guuldaraystay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ku dhintay dalka Koonfur Afrika, magaalada Pretoria, sanadkii 2002-dii. Wadayaal, waxaa si toosa noogu socda barnaamijka su'aalaha habeenkan caawa Ramadaanta ee weydiinaya warcelinta bulshada. Barnaamijkan daawadaale habeenkan caawa waxaa maalgelisay meherada caanka ah ee Daa'us Company. Hadda ka qayb qaataan ayaa garabkayga taagan. Marka hore hadda magacaa ku bilaabay? Cabdiqani oo su-aaluhu waa su-aalihii bisha Ramadaan. Su-aaluhuna waxay iskugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya. Markaa su-aasha haddaad iga guulaysato, waxaan ku siinaynaa abaalmarin ka timiday meherada caanka ah ee Daa'us Company. Haddaad ku guuldaraysataan inaad markale ku guulaystaan ku rajeynaya. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa asxaabigii tartamaaga Qur-aanka lagu magacaabi jiray.
Wuxuu ahaa Sacad bin Qasba.
Khaalidow, su-aashaasi mad garan, inaad mar kale ku guulaystaan ku rajeynaya. Inta bisha Ramadaan su-aaluhu way socdaan. Daawadayaal, waxaa noo socda weli barnaamijka su'aalaha habeenkana caawa ah ee weydiinaya warcelinta bulshada. Hadda ka qayb qaataan ayaa garabkayga taagan. Marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdi Diiri, waa beri baan.
Cabdi, oo su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna wax iskugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa.
Yes.
Su-aashuna waxay ku leedahay waa su'aal diiniya. Waxaad sheegtay asxaabigii lagu magacaabi jiray tartamaagii Qur-aanka.
Yaa asxaabigaa tartamaha Qur-aanka lagu magacaabi jiray? Cumar bin Khadaab.
Waa tahay, su-aashaasi maad garan, inaad mar kale ku guulaysata ayaan kuu rajeynaya adeer. Waa tahay daawadayaal, waxaa noo socda barnaamijka su'aalaha Ramadaantana habeenkana caawa weydiinaya warcelinta bulshada. Inta lagu guda jiro bisha Ramadaan waxaad si toos uga daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Ray TV. Waxaana daawadayaal maalgelintooda bixiya ama ku tartama meheradaha kala duwan ee ka howlgala gudahaan magaalada Boorama. Hadda ka qaybqaataan ayaa garabkayga taagan. Marka hore aada magacaa ku bilaabaya.
Waa Faarax Cumar Cali.
Faaraxo, su-aaluhu waa su-aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su-aaluhuna waxay ka kooban yihiin waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya iyo kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Markaa su-aashu waxay ku leedahay, webiga Niil halkee uu ka soo bilaabmaa? Laba dal oo marana sheeg.
Wuxuu ka soo bilaabmaa Ma garanayo.
Waa tahay daawadayaal, Faarax su-aashaasi waad garan weyday, inaad mar kale aad ku guulaysatay ayaan kuu rajeynaya. Waa tahay daawadayaal, waxaa si toos inooga socda barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkan caawa weydiinaya warcelinta bulshada. Barnaamijkan ayaa daawadayaal waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane. Waxaana habeen kasta si toosa uga daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Hadda ka qayb qaateen ee garabkayga taagan, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Diin Maxamed.
Cabdirasaaqow, su'aalu waa su'aalihii bisha Ramadaan. Su'aaluhuna waxa iskugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya. Markaa tii lagu weydiiyo marka jawaabaysaa. Su-aashaan ku weydiinaa marka adiga waa diini. Waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa asxaabigii lagu magacaabi jiray tartamaagii Qur-aanka.
Waa Cabdilaahi bin Mascuud.
Cabdilaahi bin Mascuud. Su-aashaasi maad garan, inaad mar kale ku guulaystaan ku rajeynaya. Daawadayaal, barnaamijka habeenkana caawa su'aalaha Ramadaanta ayaa waxa maalgelinteeda laama fududeysay shirkadda caanka ah ee Daa'uus Company. Su'aaluhuna waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Hadda ka qayb qaateen ee garabkiga taar. Marka hore hadda magacaa ku bilaabaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Daahir Farkhadle.
Maxamed Daahirow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Markaa su'aaluhu waxaa iskugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqan, kuwa maadiya. Markaa tii lagu weydiin marka jawaabaysaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan su-aashiina kii horaan weydiiyey uu garan waayey. Waxaad sheegaysaa asxaabigii lagu magacaabi jiray tartamaagii Qur-aanka.
Tartamaagii Qur-aanka waxa weeyaan waa kaa garan maayo.
Ya?
Garan maayo.
Garanaysa?
Asxaabigaas haa.
Waa tahay daawadayaal, haddaan ka jawaabno su-aashaasi, asxaabigii lagu magacaabi jiray tartamaagii Qur-aanka, maadaama dhalinyaro badan ay garan weyday, wuxuu ahaa Cabdilaahi bin Cabaas. Inaad mar kale ku guulaystaan ayaan kuu rajeynaya. Waxaa si toosa weli inoogu socda barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee weydiinaya warcelinta bulshada. Hadda ka qayb qaateen ee garabkayga taagan. Marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Mukhtaar Taahir Guleed.
Mukhtaar, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aalahan ayaa si toos waxaa looga daawadaa habeen kasta telefishinka madaxa bannaan ee TV. Waxaana ku tartamaya maalgeliyay meheradaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Boorama. Markaas su'aaluhu waxay iskugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya. Markaa tii lagu weydiiya ka jawaabaysaa. Su-aashan waxaa ku leeyahay waa mid diiniya. Waxaad sheegtaa ninkii dilay asxaabigii Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu.
Cali bin Abi Taalib, Musalamad.
Ya?
Musalama.
Waa tahay, su-aashaasi maad garan Mukhtarow, inaad mar kale ku guulaystaan ku rajeynaya. Waa tahay daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Habeenkana caawa ee weydiinaya warcelinta bulshada. Habeenkana caawana waxaa maalgelisay ama fududaysay meeradda caanka ah ee Daa'us Company. Hadda ka qaybqaateen ee garabkayga taagan. Marka hore adoo magacaa ku bilaamaya.
Cabdifataax Badi Xuseen.
Caftaaxo, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Markaa su'aaluhu waxay isugu jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya. Markaa su-aasha lagu weydiiya haddaad ku guulaysta, waxaad leedahay abaalmarin ka timid Daa'us Company. Haddaad ku guuldarastana, markale ku guulaystaan kuu rajeynaya. Su-aasha markaa waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa webiga Niil, soo ma garanaysid, halkee ayuu ka soo bilaabmaa iyo laba dal oo uu maro?
Wuxuu maraa maxaaday, wuxuu ka soo bilaabnaa harada Victoria. Wuxuuna maraa maxaaday Ganaale u maraa.
Waa tahay Caftax, su-aashaasi waad ku guuldareysatay. Waa tahay daawadayaal, waxay noo socday weli barnaamijka su'aalaha Ramadaanta weydiinaya warcelinta bulshada. Hadda gabadhan ayaa garabkayga taagan. Marka hore adoo magaca ku bilaabay walaal.
Sucaad Cabdilaahi Arab.
Aswaan.
Sucaad.
Sucaaday, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aalaha bay kan caawa waxa maalgelisay meerada caanka ah ee Daa'uus Company. Haddaad su-aasha lagu weydiiya aad ku guulaysato, waxaad leedahay abaalmarin ka timiday isla Daa'uus Company. Markaa su'aaluhu waxay ka kooban yihiin waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya. Markaa tii lagu weydiiyo unbaa adigu ka jawaabaysaa. Su-aasha adiga ku weydiinaya markaa waxay ku leedahay waa mid diiniya. Waxaad sheegtaa taariikhda hijriyada asxaabigii jideeyey ama sharciyeeyey, baneeyey.
Hijriyada waxaan filayaa Cumar bin Khadaab inuu yahay.
Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab sidaa sheegtay, waxay leedahay abaalmarin ka timiday Daa'uus Company. Maxaad markaa iyada leedahay?
Waa aad baad u mahadsantihiin ayaan leeyahay. Horumar ballaadhan ayaan ii rajaynayaa mar waliba.
Xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko.
Waatay daawadayaal, haddana waxaa garabkayga taagan ka qayb qaataan habeenkan caawa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Ibraahim Ismaaciil walaal.
Cabdilaahi.
Ibraahim Ismaaciil.
Ibraahimow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay iskugu jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya. Markaad waxaan ku weydiinaya doonaa su'aashii wiilkaas hore uu garan waayey. Waxay ku leedahay su'aashu: webiga Niil halkuu ka soo bilaabmaa? Laba dalo Afrika ku yaallo marna sheeg noocooda.
Webiga Niil wuxuu ka soo bilaabaa dalka Itoobiya. Halka kale waddanka kale maro.
Laba wadanoo kale u maro.
Laba wadana kale maro waa Nigeria iyo Soomaaliya.
Waa tahay, su'aashaasi Ibraahim waad ku guuldareysatay. Webiga Niil haddaan ka jawaabno su'aashaan ka weydiinay bulshada, webiga Niil waxa uu ka soo bilaabmaa dalka Itoobiya. Laba dal oo maro Afrika ku yaalana waxaa ka mid ah dalka Suudaan iyo dalka Masar. Inaad mar kale ku guulaystaan ku rajeynaya. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga tahan, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waa Muuse Qalne weeyaan magacayga. Waxaan ka qayb qaadanaya.
Muuse, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Su'aashaan ku weydiinaya adiga imika waa mid diiniya. Waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa ninkii dilay asxaabigii Cali bin Abidaalib radiallahu canhu.
Subayr. Subayr la odhan jiray.
Waa tahay Muuse, su'aashaasi maad garan. Haddaba su'aashaana daawadayaalna ka jawaabno, ninkii dilay Cali bin Abidaalib radiallahu canhu wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Muljim. Inaad markale Muuse ku guulaystaan ku rajaynaya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu barti kaga jirnaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkan caawa ee weydiinaya warcelinta bulshada. Habeenkan caawa daawadayaal, su'aalaha Ramadaanta waxa maalgelisay ama fududeysay meeradda caanka ah ee Daa'uus Company. Hadda ka qayb qaatanaya garbigayga taagan, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdikhadar Cabdilaahi Xuseen Odowaa.
Cabdikhadar, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan. Su'aaluhuna waxay isugu jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo unbaad adigu ka jawaabaysaa. Marka su'aashaan ku weydiinaya adiga marka waxaa ku leedahay waa mid diiniya. Waxaa ku leedahay: Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaame marka taariikhda hijriyada la eego sanadkii ayuu geeriyooday?
Wallaahi garan maayo, been sheegi maayo.
Waad mahadsantahay Cabdikhadarow, inaad mar kale ku guulaysataan iyo su'aalaha kuu rajaynaya. Bisha Ramadaan oo dhan way socdaan. Habeenkan caawa ayaa waxaa maalgeliyey barnaamijka ama fududeysay meeradda caanka ee Daa'uus Company. Hadda gabadhan ayaa magaca garabkayga taagan. Walaan, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Raxma.
Raxmay, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhu waxay isugu jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timid Daa'uus Company. Markaa su'aasha waxay ku leedahay waa su'aal diiniya. Waxaad sheegtaa nabigii hooyo mooye aan aabbe lahayn.
Nebigii aabbo mooyaane.
Nebigii hooyo mooye aan aabbe lahayn.
Waxa weeyaan nebigaasi waxa weeyaan waa Nebi Ibraahim weeyaan.
Waa tahay walaal, su'aashaasi waad ku guuldareysatay. Inaad mar kale ku guulaysataan ku rajeynaya. Hadda ka qayb qaatanaya garabkeyga taagan, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdiqani Nuur Aadan weyaan magacayga.
Cabdiqaniyow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aalaha la weydiinayaana waxay ka kooban yihiin waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo unbaad ka jawaabaysaa. Markaa su'aashaan ku weydiinaya iminka waxay ku leedahay, su'aalaha dad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday Daa'uus Company. Markaa su'aashaan ku weydiinaya iminka waxay ku leedahay: qaaradda Afrika mise dal ayay ka kooban tahay?
54.
54 dal. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaatahaasi waa ku guulaystay su'aashaasaan weydiinay. Waxaad leedahay abaalmarinta ka timiday Daa'uus Company. Maxaad markaa ida leedahay Daa'uus Company?
Waxaan leeyahay hore soco.
Waad mahadsantahay.
Kusoo dhawaada Daa'us, qaybta kombaniga Daa'us. Qayb waxay noo soo kordhisay, saad ku ogeydeenba, inay iibin jirtay xafaayadaha iyo caanaha iyo waxyaabaha kale, agabka FMCG lasku idhaahdo. Waxay kusoo kordhisay qayb caafimaad la dhahdo Daa'us Health. Qaybta caafimaadku dawooyin waxay bixisaa la dhahdo dawooyinka OTC-ga. Waa dawooyin iyagu prescription aanan u baahnayn. Dawooyinka markaa waa shan qaybood. Dawooyinka waxay haystaan hay'adda FDA la dhaha amba Food Drug Approved baa la dhahdaa. Marka waxay haystaan calaamadaas amaba calaamadaas oo aad u sarreysa. Waayo, haddaan brandka dul maro shanta brand, brandka ugu horreeya waa qaybta u sarreysa, waa qaybta hargebka iyo qufaca ay ku fargaraynaysaa. Qaybtan labaad waa qaybta xasaasiyadda, qofka hadduu xasaasiyad yeesho amaba asthmatic hadduu noqdo. Qaybtan saddexaad iyada waa qaybta xumadda ama anti-painka, madax xanuunka hadday noqoto iyo carruurta xumadda leh. Qaybta afraad iyada waa gaaska ama qofka gastritis kale amaba hadduu leeyahay caloosha cilladda. Qaybta u dambaysa oo 17 fitamiina. 17-ka fitamiin qaybo badan baa u kala baxaan: kuwa aan dumarka siino, kuwa aan uurleyda siino, kuwa aan siino dadka caadiga ah amaba jilba xanuunka qaba amaba dhiig la'aanta, kuwa xitaa u kordhinaya dhiigga amaba gxanta u kordhinaya. Waxaasoo dhan bay isugu jiraan dawooyinku. Daa'us waxay noo soo kordhisay dawooyinkaas, dawooyinkaasoo tayo leh oona ka shaqeeyaan shaqaale u khibrad u leh caafimaadka u leh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ka soo qayb gashaan amabaad ka faa'idaystaan dawooyinka tayada leh. Locationka wuxuu ku yaalaa supermarketka Happyland, wuxuuna u dhow yahay agagaarka amaba kasoo horjeedka Blue Sky.
Daawadayaal, habeenkan caawa intaas waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee weydiinaya warcelinta bulshada. Barnaamijkan ayaa, daawadayaal, habeenkan caawa waxaa maalgelinteeda lahayd ama fududaysay meherada caanka ah ee Daa'uus Company. Barnaamijka ayaa, daawadayaal, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sakariya Cabdishafaar Sakariya Saxane. Dhanka kamaradana waxaa taagnaa Axmed Daacad. Daawadayaal, barnaamijka ayaad waxaad si toosa uga daawan doontaa telefishinka madaxa bannaan ee Ray TV inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, waxaana ku tartamaya meheradaha kala duwan ee iyagu ka howlgala gudahani magaalada Boorama. Daawadayaal, tan intaa dib u kulmi doona waxaan nagu dhaafaynaa, waad ku mahadsantihiin daawashadiine. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha soon.